Qofkii aqriya sideed mar maalintii, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu xifdinayaa, wuu ilaalinayaa, shaytaankan wuu ka badbaadinayaa, sixirkan wuu ka badbaadinayaa. Aayaddan ma awoodo saaxir.
Allah.
Aayaddan cid ka hor imaan karta ma jirto. Waa awoodda ugu saraysa Ilaahay Qur'aankugu sheegay.
Jala jalaaluh.
Aayaddan Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofkii aqriya salaada kadib, Maalintii meeqa salaada tukada?
Salaada.
Shan.
Shan.
Oo waajib ah.
Waajib ah.
Qofkii aqriya salaada kadib, janno inuu galo waxaa uga dhiman oo keliya inuu geeriyoodo.
Inuu geeriyoodo.
Kow, maalintii shan mar.
Waa damaanad.
Waa damaanad. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, sababtoo fiir, qofkii joogteeya salaada oo haddana joogteeya Ilaahi subxaana wa tacala magacyadiisa inuu sheego, aayaddan weyninka badan wax ka dhiman ma jirto, sababtoo qalbigaas waxaa degaya Allah caza wajal. Inta aadan seexan ka hor.
Intaadan seexan ka hor.
Nabi sal slam wuxuu tilmaamay qofkii aqriya habeen in yani shaytaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ka fogeynayo kana badbaadinayo iyo sixirka iyo xasadka iyo wax walbo dhibaya.
Intaad seexan ka hor.
Intaadan seexan kahor aqri, hurdadaada way ka macaan badnaan doontaa.
Lix.
Waa hurdo aad ku bilaabatay magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala. Lix. Midka toddobaad waa subaxdii iyo midka sideedaad waa galabtii.